Marka aad nuclear haysato, islamarkaana quwaddaada lagaaga baqayo, dhawaqa codka aad bixinayso waxa uu leeyahay saameyn weyn, miisaska talada adduunkana waxbaad ka goysaa. Hadalkani waxaa si dhaba u caddaynaya dowladda Bakistan oo markan tiri dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan dhibaatooyinka loo geysanayo iyo weliba ka hor istaagga xuquuqaheeda nuclearka mid ay Islaamabad aqbali karaysa ma aha. Waddamada reer galbeedku waa inuu dhimirka u soo noqdo, islamarkaana ay ogaadaan halka ay xaaladdu ka taagan tahay. Dalka la yidhaahdo Iiraanna awood iyo xaq buu u leeyahay in nuclearka si nabadeeda uu isticmaalo. Sidaa daraaddeed Maraykanka iyo dowladaha xulufada la ah waa in ay dareemaan, bay leeyihiin Bakistan, in dalkaasi aanay adyad iyo gardarro kale la aadin oo ay u dhimriyaan. Bakistan mar kasta waxay garab taagan tahay waddanka Iiraan. Tani waa fariinaya jawaab adag oo adag oo ku socota Israa'il oo la leeyahay haddii aad tallaabo qaadaan waxaad ku ciyaaraysaan dab. Dhinaca Iiraanne markan gorgortan kama gelaysa waddanka Bakistan. Arrimahaasi ayaan dul mari doonaa iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan warkaa la yaab kale oo uu maanta jeediyey ninka la yidhaahdo Maxamed Shahbaaz Shariif, warkan oo ay si weyn u qaadaa dhigayaan warbaahinta adduunka. Intaa waxaa raaci doona, waxaa la waraystay khubaro sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Bakistan, BAF ayaa loo yaqaana ama BAF ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sidoo kale la waraystay saraakiil sarsare oo ka tirsan khubarada ciidamada ee arrimaha cirka ee dalkaasi Hindiya. Waxaa soo baxday dalkan la yidhaahda Bakistan inaanu ahayn igu soo orod iyo ciyaar ciyaartoona, waxaana si dhaba loo ogaaday sababta keentay diyaaraddii Rafale in hawada laga soo tuuro iyadoo diyaaradaha casriga ah ee dalka Bakistan la adeegsanayo. Muxuu yahay gantaalka la yaab kale ee BL la yidhaahdo oo dowladdaasi ay adeegsatay iyo weliba sirdoonka lagu kala tegay? Waddan aan sirdoon lahayn, ee sirdoonkiisana uusan wadani ahayn, ee dadka ka shaqaynaya aanay u dirnayn qaranka oo aanay ku meeraysan waxaan macno badan lahayn, adduunka loogama guulaysto dagaal. Weliba haddii aad aragto dagaal lagu jabayo, waa xogla-aan dhinaca sirdoonka ah. Taas Hindiyay ku dhacday, barnaamijkaana kugu sharaxi doonaa. Intaasi waxaa raaci doona dowladihii Carabta madaxdoodii sare casiir bay iska cabayaan oo meelay iska fadhiyaan oo waa iska baashaalayaan, laakiin Israa'il maanta waxa ay samaysay, weliba ninkii la dhahaya Itamar Ben Gvir, wax ee la malaysan kara maaha. Sababtu waxay tahay dhacdo la yaab leh oo ka dhacday Masjidka Al Aqsa. Xitaa waardiyaashii masaajidka qaar ka mida waa la iska xirtay oo maanta jeel ay ku jiraan. Ben Gvirna wixii uu rabo ayuu ka sheegay masaajidkaasi. Gaza waxa uu leeyahay dagaal dhammaadayaan la filan ilaa gacanteenna inta ay soo galaan aan beero dalxiisa ka samaysto, sidaas ayuu leeyahay. Akhyaaray, qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeya diblomaasiyadda gobolka ayaan idiin dulmarayaa. Meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhowaada qaybta iyo taxanaha koowaad ee maanta ee Qubanaha Barrow Show. Waa 3da bisha Agast sanadka 2025. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, kusoo bir YouTube-ka, Facebooka oo page-ka. Haddii aan ku hormaro, ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif adduunka ayuu maanta run u sheegay isagoo aan gabbasho lahayn. Waxa uu leeyahay dalkeennan quwadda nuclearka iskale ee la yidhaahdo Bakistan waxaynan gorgortan ka geli doonin ayaa jira oo ah in la dhibaateeyo waddanka aynu jaar ka nahay, islamarkaana afkaaraha iyo aragtiyada diimeed ay naga dhexeeyaan ee Iiraan la yidhaahdo. Waxa uu sidoo kale sheegay Iiraan inay xaq u leedahay isticmaalka nuclear si nabadgelyo ah loo adeegsanayo. Degdegta reer galbeedka ay raadinayaan iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaanna, waxa uu yidhi, dowladdeenna ma aqbali karayso. Markaad awood leedahay oo wax lagaaga baqa ay jiraan, aad baa hadalladaadu macno iyo tixgelin ay u yeelanayaan. Bakistan dowladdan laguma soo degdegi karo, maadaama gantaalo dhaadheer oo meelo kala duwan oo ay New York ka mid tahay ay hadda farsamaynayaan, Maraykankuna uu si weyn arrintaasi uga carooday.
Hadda waxaa muuqanaya war kale oo weyn inay sii daayeen, taas oo muujinaysa in adduunyadan quwadaha ay iska daba imaadeen, gorgortanka iyo weliba talooyinka la isla yeelanayo. Haddaba warka uu sii daaya maanta haddii aan dul maro, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa Axadda maanta ah muujiya taageerada dowladdiisa ay u hayso xaqa Iiraan ay u leedahay inay hesho tamarta nucleerka ee ujeedooyinka nabadeed leh. Waxa uu sheegay in Islaamabaad ay gebi ahaanba taagan tahay dhinaca Dahraan, arrintaasi muhiimka ahna ay si weyn garab ugu siinayaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo shir jaraa'id la wada qabta baa layidhi madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ku jooga Bakistan muddo 2 maalmood ah ayaa yidhi Bakistan waxa ay garab taagan tahay Iiraan dadaalka ay ku jirto inay hesho tamarta nucleerka ee ujeedooyinka nabadeed. Waaynu ku dhiiragelinaynaa. Cid kastoo arrimahaasi u timaadana waxay u diyaarsan tahay dalkeennan waa Bakistan uu u diyaarsan yahay inuu yac ka yidhaahdo, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dalka Bakistan ee Geo News la yidhaahdo. Taageerada Bakistan waxay imaanaysaa xilli ay Dahraan wajahayso cadaadis caalami ah oo ku saabsan barnaamijka nucleerka, kaas oo noqday mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee dagaalka ay kula jiraan nidaamka Israa'il ee xoogga ku jooga dhulka Falastiiniyiinta. Taliyaha ciidanka Iiraan waxa uu yidhi hanjabaadaha militari ee Israa'il way socdaan, diyaar ayaanan u nahay mar kale. Waxaa la yidhi dhinaciisa wasiirka gaashaandhigga dowladda la yidhaahdo Iiraan, Genaraal Casiisi Nasiiradeh, ayaa ku dhawaaqay baa layidhi kulan uu la qaatay dhiggiisa Bakistan Khawaaja Maxamed Aasif oo ka dhacay Islaamabad, sida la sheegay bayaan rasmi ah oo la sii daayana lagu qoray. Inta uu socday kulanka, labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimaha danwadaagga ah oo ay ka mid yihiin amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga difaaca ee labada dal ee deriska ah baa layidhi, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Nation ee dalka Bakistan laga leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaaja Aasif waxa uu muujiyey mahadnaqna uu u jeediyey ku aadan doorka joogtada ah ee dalka Bakistan uu ka qaadanayo xal u helidda dhibaatooyinka gaamuray ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan diiditaanka adyadka iyo gardarrada ka imaanaya dhinaca Israa'il, sida dooda dowladda Iiraan lagu caddeeyey. Bakistan ayaa Jimcihii sheegtay in ay wadi doonto kaalinta dhexdhexaadinta si loo dejiyo baa layidhi xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Marka dalkan la yidhaahdo Iiraan hadda waxaa u muuqanaya in uu ka shaqaynayo dadaallo dhammaystiran oo xal loogu keenayo in dalkan la yidhaahdo Bakistan aan dhibaato waa Iiraane aan dhibaatooyinka lagu hayo aanay sii socon. Haddaba markii aad quwad leedahay adigaa wax maamulaya, hadalkaadana macnuu leeyahay. Markaad lacag haysato iyo markaad quwad leedahay labadaba waa israacayaan, laakiin markii aad caqli badan tahay oo aad gob tahay oo aadan quwadna lahayn, waa itaale, iyo sidoo kale aadan lahayn cilmi lagaaga boqo, lacagna aadan haysan, si kastoo hadalkaada miid iyo murtiyo uga buuxdo macno ma samaynaya. Ee kan maalintaa ladan awooddana leh ee laga baqayo ayaa hadalladiisu noqonayaan subag iyo mid la tixgeliya oo macno weyn ku fadhiya. Hadda dowladihii reer galbeedka adduunka dhan waxba kama dhagaysanayaan, laakiin Bakistan marka ay hadasho waxay u muuqataa awooddooda inay waxay rabaan ay ku sheegi karaan. Bal waa kaa ay dowlado fara badan oo Carbeed oo Khaliijka ku yaalla oo lacag haysta sida Bakistan oo kale ha u hadlaan. Doodaasaa marka ah midda ugu weyna hadda bannaanka la keenayo. Dhinaca kale, waxaa daboolka laga qaaday sababta ciidamada Hindiya ay ugu fashilmeen dagaalkii ciidamada cirka ee Bakistan ay ugu adkaadeen dagaalka ay la galeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xogo sirdoon ayaa lasoo bandhigay, labada dhinacna waa la waraystay. Waxaa sidoo kale la ogaaday taliyaha ciidanka cirka ee Bakistan Nin shaqada dad kale u dira ma ahanba. Mararka qaar markay xaaladda dhabta ah taagan tahay, isagaa faraha la soo gala. Weliba sidii askari heegan ku jira ayuu meelaha xasaasigaa kormeer ku sameeyaa. Sidee wax u dhaceen? Waxaa la yidhi 7dii bishii Maaj oo aynu ka soo gudubnay, shaashad ku taalla baa layidhi qolka howlgalka ciidanka cirka ee Bakistan ayaa mar keliya wada casaatay. Marka shaashadaasi ay casaata, macnaheeda waxa waaye dalka waxaa ku soo socda dagaal militari, hawadana khatara ka jirta. Markay arrintaa dhacday, iyadoo muujinaysa goobaha ay ku sugan yihiin tobannaan diyaaradood, waa dhalada ciidamada cadowga ah ee ka soo horjeeday dalkaasi, kuwaasi oo si firfircoon uga howlgalaya dhinaca xadka Hindiya. Haddaba taliyaha ciidanka cirka ee dalka Bakistan, ninka la yidhaahdo Sarreeye Siheer Sindhu, ayaa maalintaasi waxa uu jiifay joodari dhulka ah oo qolka meel ku aadan yaalay. Kadibna indhihiisu waxay qabteen shaashadihii oo wada casaaday. New Delhi ayuu ku eedeeyey markaasi ayaa markaasi laga baqaya weerara inay soo qaadaan. Sindhu waa taliyaha waxa uu amray in la duuliyo diyaaradda casriga ah ee Bakistan ee nowceedu yahay J-10C oo ay farsamayso dowladda Shiinaha. Sarkaal ka tirsan ciidamada cirka ee Bakistan ee PAF loo yaqaano oo ku sugnaa qolka howlgalka ayaa sheegay in Sindhu uu furay shaqaalihiisa in ay beegsadaan diyaaradaha Rafale, kuwaasi oo Faransiisku uu soo saaro, lafdhabarna u ahaa ciidanka cirka ee waddanka Hindiya. Weligood diyaaradahaasi waa Rafale dhulka lama soo dhigin oo dowlad kale ma soo tuurin dagaal ay la gashay. Waxa uu doonayay Rafale, ayuu yidhi sarkaalkaasi, diyaaraddaasi in la soo rido oo la qabjabiyo waddankan la yidhaahdo Hindiya. Dagaalka oo socday muddo saacad ku siman oo hawada la isku bursanayay, gudcurka dhexdiisana lagu dagaalamayay, waxay khubaradu ku qiyaaseen in ay ka qayb galeen ilaa 100 diyaaradood, taas oo ka dhigaysa dagaalkii cirka ee ugu weynaa adduunka muddo 70 sannadooda. 70 sannadood dagaal aanan hawada sare ka dhicin ayay Indiya iyo Bakistan isku gacan saareen. Laakiin waxaa la qalday oo sirdoonka looga awood batay nimankan la yidhaahdo Hindiya. Sababtuna waxay ahayd diyaaradda J-10C la yidhaahdo ee dowladdaasi ay soo saartay Shiinaha ee ciidamada Bakistan ay adeegsanayeen, ugu yaraan hal diyaarad oo Rafale ayay dulka soo dhigeen. Sababtuna waxay tahay qoraga ku xiran ama diyaaraddaasi ay tuurayso sawaariikhda ayaa waxay qiyaasayeen 150 kilomitir ka badan inaanu wax ka dili karin. Laakiin waa xog qaldan oo sirdoon oo New Delhi ay heshay, waa Hindiya. Laakiin qoragan 200 oo kilomitir qiyaastii meel gaaraysa ayuu wax ka dili karay. Taas marka waxay dhalisay diyaaraddii sidii taliya Sindhu uu rabay in loo soo riday. Markii diyaaraddii lasoo riday, New Delhi qalqalaa ku dhacay, waa la kala adkaaday, Faransiiska qayliyey. Haddaba waxaa baaritaano loo galay sababtaa ka dambaysay arrintan inay dhacaan. Laba sargaal oo ciidamada cirka ee waddanka Hindiya ka tirsan ayaa waraysi laga qaaday. Saraakiishan waxay leeyihiin xogaha sirdoonka aan helnay oo aan ku howlgalayna ayaa naqaldayay, kuwaas oo duulayaasha ka dhigaya inay haystaan kalsooni buuxa oo iska ilaalinayay J-10C diyaaraddaasi la yidhaahdo ee PL-15 gantaalka la yidhaahdo tuuraysa in ay degaan meel qiyaastii 150 kilomitir u jiri karaysa. Laakiin mar keliya ayaa gantaalku diyaaradda burburiyey. Taasi marka waxay ahayd, buu yidhi, xog qaldan oo xitaa dhinaca Shiinaha ka timid. Shiinaha ayaa horey u sheegay, bay yidhaahdeen, in gantaalkaasi kuwa dibadda loo dhoofiyo ay 150 kilomitir keliya ay wax ka ugaarsan karaan. Arrintaasi markay dhacday, durbaba Faransiiska ayaa walaacay. Diyaaraddii Faransiiska ayaa hoos u dhacday ee Rafale ee shirkadda Dassault ay soo saaraysay. Dowlado fara badan ayaa kansalay qiimihii diyaaraddaasi ay ku fadhisay, heshiisyo ay la galeen. Marka dhibaatooyin waaweyn ayaa dhacay. Sirdoonka waa awoodda dagaalka lagu kala adkaado ee adduunka. Bakistaanna waxay ka gashay ISI nimanka la yidhaahdo kaalin aad iyo aad u ballaaran. Dhinaca Bariga Dhexe markan aan ku keeno, ninkii Itamar Ben Gvir ahaa ee wasiirka amniga Israa'iila ayaa maanta ku dhaqaaqay tallaabo Aan dunida Muslimka aada looga jeclaysan. Sacuudi Carabiya cambaaraynaysa, dowlado fara badan oo Carabaha soo saaray dhalaacayn, laakiin warwarqada ku yaalla wax weyn ma galo ayay leeyihiin Falastiiniyiintu. Waaxda Awqaafta Islaamiga ah ee magaalada Qudus ayaa sheegtay in 1251 askari uu hormood u yahay wasiirka amniga Israa'il Itamar Ben Gvir subaxnimadii ee Axadda ay gudaha u soo galeen masjidka Al Aqsa, halkaasi oo ay ku boodboodeen, ku qayliyeen, waxay rabaan ay ka sameeyeen, khudbada ay ka jeediyeen, nacayb badan ay ka afuufeen, dad fara badanna runtii niyadjab ay ka dhacday. Ma jirin wax iska caabina oo weyn oo dhacay, maadaama ay ciidanku aad u fara badnaayeen. Waxaa la sheegay laba ka mid a ilaaladii masjidka inay qabteen oo ay jeel u taxaabeen. Sidaasi waxaa baa'isa wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Waafa la yidhaahdo. Waxay ku tilmaamayaan tani inay tahay wax aan la qaadan karin. Ben Gvir waa ninka ugu badan ee dhibaatooyinka ka geysanaya masjidkaasi. Markii shanaad miya mase markii lixaad ayuu tallaabadan samaynayaa, laakiin dunida Carabta waa ay cambaaraynayaan. Waxay leeyihiin muqadasaadkii muslimiinta waa lagu xadgudbay, masjidkaasi ma ahayn Israa'iil sidaasi inay sameeyaan. Halkaasi Ben Gvir khudbad ayuu ka jeediyey, waxaana uu yidhi: iska dhaafo wax kale eh, waa xitaa magaalada Qase la yidhaahdo inaan annaga maamulno oo aan gacanta ku dhigno oo aan beer weyn oo aan ku raaxaysto ka samaysto, dadkayguna halkan yimaadaan, Carabtaana iska guuraan. Dooddu halkaasay taagan tahay. Akhyaaray, qaybtan intaas ayaan ku gabagabay.